Hataa waxaa ujeeday clipyaal video adoo before iyo after ah.
Yeah, it's all out there.
Adoo xijaaban.
Yeah.
Haddana saan waa.
Haddana saan.
Maxaa isbedelay?
Wax isbedela male.
Just because she took off her hijab doesn't mean she changed.
Lucky saaxiib aan jirtin soma?
Yeah. She's a good friend of mine.
Talk Okay.
Yeah.
That was before 2025 somehow.
What was 20 before 2025?
Your friendship.
Yeah, Yeah.
The time you were friends.
It was before 2025.
2025.
Yeah. We've been friends for a long time.
That time was the time you were hijabic.
Yeah.
Kadib hadeed waxay tidhi xijaabka waxaa iska dhaaftay 2025.
Yeah.
Gabadhana markaasaa saaxiibtay.
Mm-mm.
Timekaas waa timekaadi xijaabka iska dhigtay. Ma la dhihi karaa gabadhana ku influence garaysa?
No. She has no influence. No.
No, I didn't.
Adi xijaab wadataa. This is like you're hijabi today. You're good.
Sure, if you say so.
You should get like this one.
I mean, I'm okay.
You're okay.
Yep.
It's cold.
Very much okay. Ma bilaawina.
Actually, we are rolling actually.
What do you mean we are rolling?
We are rolling.
What do you mean we are rolling?
On.
We are rolling actually.
What the heck?
Wow.
What the hell, bro?
Already? I didn't know.
I thought we were just chatting.
Yeah.
Are we rolling? Yeah.
Okay.
Damn.
Why you laugh like that?
He laughs like God damn it.
Oh my lord.
Soomaaliya ku hadlinaya. Dadka saynu fahmaan. Waxaa isku dayay inaan Soomaali ku hadlo.
Okay.
Waa is ilaawaysa adigana.
Adina way la socotaa le.
Ha, aan ima sheekeynayso, dad u sheekeynayna.
Yeah, true, true.
Okay. Aha. Asalaamu calaykum.
Wa alaikum salam.
Alaikum salam.
Waxaan joognaa Ridwan Isaaq Podcast. Waa ninkii Ridwan ahaa. Ridwan Isaaq Podcast maanta waxaa joogta laba gabdhood. Laba Leylo.
Yeah.
So Leylo muu dhaho adi?
Yeah, it's my Lelita.
Lelita. Iyo waxaa joogta Leyla.
I'm Layla.
I'm Layla too, but people know me as Lelita.
Yaa Soomaali ku fiican labadiina?
Yani.
Adiga. Adigana?
I know Fahma, but I can talk it.
Ku hadal.
How why?
Xoog.
Hard.
Hard waay. Okay. So adiga Soomaali waa fahmaysaa?
Ha.
Ma ku hadli kartid?
Ha.
Soomaali ma tiido?
Ha.
You are full Somali.
Ha. What do you mean, like
Yeah, full Somali, like father, mother, same, same.
Full Somali, like your father is Somali, your mother.
No. I'm not a full Somali. Oh, my mom is an Arab. My father is a Somali.
Arab oo Soomaali ahaa mise Arab kale?
No.
My mama.
She's Indian and Arab boy.
Your mom.
Ha.
Our moms.
Our moms. Ha.
Adiga xataa?
Ha.
So I told you we are cousins, first cousins.
Oh, you guys cousins. So adiga hooyadaa Soomaali maaha?
Hooyadeedii
You told me your mom speaks Somali, so I thought your mom
She does speak Somali. Yeah.
Ani xataa hooyadeed.
Si Carab ku noqotay.
Si anaga xataa Somali waa naqaana.
Yani waxaan ka wadaa hooyadii Carab waa ma dhihino adi?
Ha. Like
Yemeni waaye, alafu aabaheennana Soomaaliyaal waaye.
Ha.
You got it.
Carab yani Soomaali Carabaa jirta mugta horta.
Yemeni waaye.
Soomaali oo Xamar ku dhalataa jirta oo Carabna eh Soomaalina eh.
Okay.
They speak Somali, they are just Somalis, but Arab.
No.
So is your mom like pure Arab from Arabia or like Somali Arab?
She's from Yemen, Yemeni waaye.
Hooyadaa?
Yeah.
Aha. Intay Hindi ka tahay marka awogaaga?
Grandfather is Yemeni waaye. Grandmother ndo Indian waaye, Punjabi.
Your mom mother side.
Yeah.
My mom mother.
Yeah.
Yeah.
Is Indian, Punjabi.
Indian waaye, Punjabi is waaye.
Your mother's father?
He's Yemeni.
Your grandfather now.
Yeah, he's Yemeni.
Soomaali mu yaqaanaa?
I really don't know. I haven't met him. Hooyadeed xataa maysan arkin because they died long time ago. Ko yaray dhinteen.
Yeah.
So labadiina hooyo isku aabo isku hooyo miya?
Yeah, same.
Ah.
Hooyadeeda weyn, hooyadeeda yar.
Ha.
Aabahagana Soomaali waa adi marka?
Abo.
Ah, aabo.
Somali, Somali full.
Somali full.
Ha.
So labadiina haddii laidin fiiriyo, you look more Somali than her.
Really? No way.
Yeah.
Aha. Labadan yaa Soomaali zaad u eg. Ha, adiga Soomaaliya lagu malaynaa full.
Okay.
Oh, what about
Adiga laakiin somehow Hooyadaa raacday maybe.
Something else.
Yeah, maybe.
Yeah.
Adigana aabbaha raacday.
Aaba wuxuu leeyahay maba wataba, wax dhan hooyo le waaye.
Sidee wejigaaga?
Ha, by the way.
But hooyada waxay dhahdaa wax mar waxa ay tahay sima mar, most of the time she tells me like eedooyinkay from my father's side aa u ekahay.
You look like That's what I was saying anyway.
Okay. Yeah, my
If you look more Somali, then you must look like your aunties, your paternal grandmother, grandfather, your eedooyin. So you look more Somali.
Okay, yeah. I look like my aunties.
Yes.
Yeah.
Adigana, what do you look like? Your father?
My mom.
Okay.
Yeah.
Hooyada ma nooshahay?
Huh?
Your mom is alive?
Oh, is my mom alive? No.
Oh, okay.
Yeah.
Aabbaha waa nool yahay laakiin.
My father, no, dead.
Oh. So adi hooyadan waa dhimatay?
Yeah, father too.
Aabbana waa dhintay. Ma aragtay marka labadooda? Ma kusoo gaartay?
Yeah, my mom, she raised me. But my dad died when I was young. Markaas Yeah.
How old were you then?
Before I was even born.
Years.
I didn't see my father.
Okay. And your uncles from your father's side?
I know my edo. Yeah, I know some of my father's side of family. I do have them.
Okay. Adigana?
Aniga maxaa waaye?
Adiga adeeryaasha waa taqaanaa sax?
Yeah.
Hooyada iyo aabbaha ma is qabaan?
No, ma is qabaan. Mar hore kala tageen.
Adiga keligaa ma isku dhaleen?
No, wiil ay la dhashtay.
Two.
Yeah, we are two.
Then you have other siblings as well.
I do have other siblings too.
So labadiina ilaa intee goorta is taqaanin marka? We normally see you TikTok kala tihiin, had TikTok aad soo dhigtiin, still sisters waa tihiin, cousins, first cousins.
First cousins, imagine.
Ah, crazy.
Okay. And so intee ku dhalatay, intee kusoo kortay adi?
Ani Soomaaliya ali ku dhalay.
Soomaali ku dhalatay adi?
Yeah.
Ka xagee?
Ka xagee, maxaa la dhahaa, Muqdisho? Xamar Jajab? Xamar Weyne, I think, yeah.
Xamar Jajab is Muqdisho. You don't know. Is it Muqdisho ama gobolada?
No, it's Muqdisho, Xamar waaye.
Xamar ku dhalatay.
Yeah.
Xamar Jajab oo Xamar Weyne?
Xamar Jajab.
Why you not sure?
I am sure.
Maxaa u qosashay marka Xamar Jajab?
Are you doubting?
No.
Yeah, it's like something clicking.
It's not about that, and there's an inside joke. You guys don't know. I know it. So every time I say that place name, I must laugh because there's an inside joke. I only know it.
So Xamara ku dhalatay. Kenya goortay imaada marka?
I came, I think, to 2018.
Kan wax yar dhaweysaba.
Good.
Perfect.
Yes. Sorry? Waxaa imaadaa dhehaysay Kenya.
Yeah, waxaa imaadee 2018 aa imaadee.
How old were you then? 2018.
How old was I? Yeah, I think 13.
13 waa weyneed markaa.
I told you naag nool ahaade.
Naag weyn ahaa, naag nool.
Naag nool, every comment aa dhagax kala xirtaa ma waa wataale.
Okay.
Yeah.
So Kenya markaa imaanaysay 13 aa jirtay. So you came to Mombasa markaas.
Yeah.
Reer Mombasa taadi.
Yeah, I'm from Mombasa.
Okay. Since then waa joogtaa.
Yeah, since then Wajo, even though like, as in you mean like Kenya ama Mombasa?
Kenya ma ka tegin.
I did. I went back to Somalia 2022. At the end of it, I went to visit. I stayed there.
So you still have family members there?
Yeah, so many.
Okay.
There's so many of my families there.
2020 aa ku laabatay.
See, 2020, 2022 at the end of it, like December.
Dhammaadkiis. Okay. Aa ku laabatay.
Yeah, I think I came back on April.
Soomaali ku hadal. Soomaali ku hadlinaya. Dadka saynu fahmaan.
Okay.
Waxaa isku dayay inaan Soomaali ku hadlo. Waa is ilaawaysa adigana.
Adina way la socotaa le.
Ha, aan ima sheekeynayso, dad u sheekeynayna.
Yeah, true, true.
Okay. Aha. 2020 dhammaadkiisaa aaday Soomaaliya.
2022, yaa qey.
20 ma dhahoyaa?
22.
Okay, 2022 giyaa dhammaadkiisaa baxday Soomaaliya.
Yeah, December meelahaas.
Kadib meeqaa soo joogtay?
Yeah, I see, I Halkaas waxaa joogay like few months aa joogay, alafu waa kasoo laabtay.
Wax badan ma joogin bo. I think like maybe 6 months camal oo maleyna.
So adiga Soomaaliga muxuu u fiican yahay? Adiga Soomaaliga muxuu u fiicnaan waayay?
Ani Soomaaligayga wuxuu fiican yahay 'cause ani Soomaaliya lagu dhalay, meeshaas kusoo barbaaray, anuu naagweyna halkan imaada. Laakiin qoftaan Soomaali weligeeda may aadin. Halkan lay kusoo korso Soomaaliga inta dadka waxay ka maqasho leh ku hadlaysaa.
Dhegta.
Yeah.
Aha. Adi intee ku dhalatay?
Kenya.
Kenya ku dhalatay adi?
Yeah.
Aha. Weligaan ma dhaafin? Yani ma ka tegin?
Ma ka tagin, as in I haven't gone to other countries.
Yeah.
Maya, waa aade. Waa ka tage.
Intee aade?
I've been to Uganda.
Guriga aa kusoo kortay yaa kusoo koriyay adi?
My mom and my siblings.
Okay. Hooyo goortay dhimatay?
2025.
Oh, ma dheere. Last year.
Yeah, just last year.
So labadiin goortay isbarateen? Because you were born Somalia, she was born here.
Yeah.
You guys are related, your cousins, okay? Do you remember the first time you met?
Yeah.
Okay, nooga sheekee.
Okay, first time I met is I went to their place.
Af Somali.
Okay. Markii ugu horeysay ani ida meet up garanayna, I think is gurigooda waaye, soo maahan?
Yeah.
Either, yeah, gurigooda ahayd, I think school.
I think when I first came and saw you, gurigeena, it was your place.
Oh, my place.
Yeah, your place.
Okay. Oh.
Because you came from Somalia, how the Shukri shows. like, you know?
Oh, they came to visit us. Okay.
Yeah.
Okay, markaasaas aragnay. But markaan iyada like dhexgalayna waxay ahayd, yeah?
That was 20 Goortay markaa?
18 kale ahayd ba.
2018 kii.
As soon as I came, we met, we became friends.
Hay.
Yeah, instantly.
We went to same school.
Same primary?
Yeah.
Okay.
Same thing, I guess.
Waa kulanteen, waxaa lagu sheegay gabadhan habartaa dhashay.
Yeah, and I found out her name was Leila too.
Yeah, it was like crazy.
Isku magac lahatiin.
Like, yeah.
It was so like
Khatar ahayd.
Khatar ahayd, obviously, yeah.
Aha. Adig class-yad goortay dhamaysay primary?
Was it 2019? I think so.
2019.
Yeah, 19, 18, I don't know.
Ma dhameynin miya mise drop out waay?
No, she finished.
No, I finished.
Okay. High school ma aadin?
Yeah.
Adi ma aadin? Aha. Did you finish it?
Yeah. I even went to university.
Wallah?
Ah,
Maxaa soo akhrisatay?
IR.
International relation.
Ah.
Waa isku egtihiin. I mean, girls, they normally do that course.
Oh, it's common.
BCom, IR, nursing.
Oh yeah, nursing.
It's a ladies thing mostly. Adigana high school?
Yeah, I know what the made, but ani jaamacad maan aadin. This is not my thing.
Aha. Waxbarashada adiga?
It's enough. I have enough knowledge waa haystaa.
Haddii lacag lagu siiyo xisaabsan kartaa. Soo maahano?
Eh, keen lacagta keen bal. Aan aragne. To me, obviously.
I mean, everybody's not everyone is the same, yeah.
Opinion. After university maxaa samaysay adiga?
Just living life. What else? Wait, wait. What else am I supposed to do?
Like you do nothing? You wake up, you eat, you sleep.
What else? Yeah, I eat, I sleep. If I have something to do, I'll go do it. Finish up, come back. That's living life. I mean, work, okay, work is part of it, but then mostly what do you do? You just live life.
For you to live a life, you must have money to live.
As I said, work.
So are you working?
Yeah.
What do you do?
I just do like the media. Like there is this restaurant. I do social media stuff for them, like recordings and all of that.
Adiga after school maxaa samaysay adigana?
Hadee aniga maxaa sameyn, like TikTok le dhex joogay.
So after school social media soo gashay?
While I was even schoolka anoo dhiganaya xataa social media ku
So social media
Yeah, she was in social media.
dhex jirane.
Adiga?
Yeah. I always been in.
Maxaa ka sameynaysay social media?
Just normal thing. Entertainment, dancing, lip singing, that's it, nothing more.
Aha, heesee dhegeystaa?
Aniga waxaa dhegeystaa, like I like Rihanna.
English waa. Soomaali ma dhegeystaa heeso?
No, hees Soomaali ma dhegeysto.
Soomaali fanaaniinteeda wax ma ka taqaanaa? Qasab waa 1000 qof ay gaarayaan fanaaniinta Soomaalida.
What's that?
Hal qof aan magaciisa sheegi karo ma jirto. I swear.
Fanaan Soomaali ma taqaanaa? Any rapper, any singer, any?
Oh, I know one rapper. I think his name is Sharma. Is it?
Sharma Boy?
Yeah.
Sharma bisa taqaanaa?
Actually, ani xataa I've heard of him.
See, oh, Sharma Boy.
Yeah, I've heard ever since I came here. Like I've been hearing some
Yeah, nice. So many people aqaano way dhegeystaan heesta heesihiisa. So yeah.
Ma taqaanaa Sultan Serar? Good. Waxaan usoo laabanayaa you guys labadiin. Ani waxaan idinku arkay TikTok.
TikTok ama TikTok?
TikTok aa idinku arkay.
Okay.
TikTokna waa la lahaa. Waxaa rabtaa dhihi kartaa.
TikTok.
Labadiin waxaad sameynaysiin.
Hadda sameynayna.
Sidoo kale waxaan kuga arkay wiil YouTuber ah adoo wax la sameynaysa, soo ma?
Oh, Yeah, we did it together.
Labadiinaba actually waa la sameysay maha? Marka ugu horeysa ku arkay adi adoo video soo dhigta wiilkaa lasoo sameysay aa arkay, kadib aa fiiriyay TikToka.
Okay. That's how you. Okay, Period.
Yes, yes. Marka adoo timo qaawan, surwaal wadatay, I don't know whatever you had, surwaal ma wadatay?
Yeah. Oh, the first video asila sameeya.
Ha.
Yeah, I was wearing surwaal.
So gabar af Soomaali ku hadlayso oo gabar la dagaalayso oo laakiin qaabkii kor Soomaali u ekeen arkay, like language Soomaali u eg, so I was like, "Soomaali miyaa gabadhan?"
Okay.
So
So I was like, gabar Soomaali inay madax daboolato camal aa ka sugaayay. Markii dambe ogaaday inaa adiga tahay. Maxaa sababay inaa madaxa qaawanaado adiga?
Wallahi, wax sabab ma lahan and there's no deep hadal la dhihi karo maba jirtaba. I just did it, to be honest. There's no much to it.
Hataa waxaan dhahay waad daboolan karta, you said, "No, I'm okay."
Yeah, I'm okay.
I mean, that's why she came like this. If she was not okay, she wouldn't have come like this.
Yeah, I wouldn't have been it. You know, like markii qofku wax manaanka markuu soo dhigto, obviously qofkaas wixiisa okay uu leeyahay. Adiga, who give you like the right in qofkaas u maada ku dhahdo, "Oh, why qaabkan u tahay, why san u tahay, why?" Why? What do you mean, why, bro? You're seeing why samey already. What is why gonna do now?
A good question, why.
Yeah, Exactly.
Waxaan weydiinayaa, adi hadda waxaa aragtay cunug yaraa aragtay oo dab la ciyaaraya, soo ma dhehaysid dabkaa ku dhicin oo ku dhehe maho?
Yeah.
Maxaa u dhehe dantaada ma ahane, shaqadaadana ma ahane?
Okay, here's the thing.
You remind, soo ma is the right thing ina
Again, yeah, qofka marka adiga oo dabka ku dheelayo, maybe ma ogi qofkan dabka inuu kulul yahay uu gubi doono. Hadda cunug yar camal markuu guguurinayo.
Cunug yar kasoo tag.
Ninka weyn soo maahan.
Cunug yar kasoo tag. Gaariyaa saaran tahay, qofaa idin wado, for example. Qofka gaariga mar speed uu ku daraa, mar gaari kaluu la tartamaya, waxaa dhehe naga daa waxa accident hana gelinin because you know doing this thing can endanger. Asaga naftiisa xataa haddii adiga kasoo degtay, xataa inuu naftiisa dili ma rabtid, soo ma? So maybe waxaa laga yaabaa qofka madaxa muxuu u qaawan yahay kule in terms of religion uu kula hadlaya, none of his business, of course.
100%.
Laakiin wuxuu isleeyahay gabar Soomaaliya tahay. Diinaa leenahay, of course.
Of course, waa leenahay diin.
Soo ma? Muslim ah.
Waa nahnay.
Soo manin?
Waa wada nahnay.
Waa nahay, soo ma?
Waa nahnay.
Kulligeen.
Kulligeena kwani yaa meeshaan gaala joogo?
What?
Kulligeena muslim wada nahnay.
Oh yeah.
Muslimna kulligeena nahay.
Waa nahnay, alxamdulilah.
So Muslim haddaan nahayna, we have rules, soo ma? Iyo regulation, diinaa leenahay, yani sharcina xukumaa jira, soo ma?
Yeah.
Adi hadda qof ma dishaa?
You know.
Maxaa u dili weyse?
I don't want any blood in my hands.
Waay, maxaa qof loo dilin hor sidee dhanba? Maxaa qof loo dilin?
Maxaa qof loo dilin maba ahanba, dadka Dadka waaba isdilaane.
Maya. Okay.
You know, qofka hadduusan waxaan la samaynaynin hala dhahoba, okay, why qof loo dilayn? But people way isdilaan.
Wax ma dhacdaa?
Maxaa dhaco?
Wax ma dhacdaa? Tuug, do you steal anything?
Oh, like, do am I
What the
a pretty lady? How can you even ask me that question?
Okay. Hadda gurigeygaa soo gashay, lacaga inta taalo ma kuu jeedi, ma qaadanaya?
Ma qaadanay?
No.
Ma qaadanay?
Of course not. You shouldn't Be taking what's not yours.
Why?
Waxaad leedahay
Haddaa qaadatid, haddaa qaadatid, magacay leedahay, waxbaa iga xadda waa soo maahano?
Yeah, tuugaa tahay.
Tuugaa tahay.
Yeah.
Haddii lagu arkaa iyo haddii lagu arkaynin, wax ma xadid, soo ma adi?
No.
Maxaa u xadi weyse? Maxaa? Why do you even care?
What's the point of xaday when I have my own money, when I can pay for my own stuff?
It's okay, iska qaado. Kuma jeedi because waxaa og tahay morally ma fiicno in wax la xado, soo ma?
I mean, yeah.
Morally uma fiicno.
It's not good. You shouldn't be stealing.
Diiniyana ma fiicno, soo ma?
Yep.
So in madaxa la qaawiyo ayada nafteeda is a part of sidii tuugnimada oo kale waaye. Qof haddaa rabto waad dili karta haddii lagu xirayn oo dowladda kuu jeedin, laakiin wax ma dilaysid because dembi waaye, sax? Yeah. Haddii xataa lawless joogt, meel lawless ka jirta joogtid, adi qof ma dilay?
No.
Meel dowladda ku arkaynin, lagu soo xiri karin haddaad joogtid, xataa qof ma dilay adi?
No.
Because waxa u dilaynin Ilaah kuu jeedo, soo ma? Soo ma?
Yeah, but Sax waa saxsan.
Ilaaha kuu jeedo. So Sometimes something oo xataa qofkan ku arkaynin, aniga ku arkaynin, qof kale ku arkaynin, ma samaynaysid because waxaa og tahay at the end of the day Ilaah kuu jeedo, soo ma? So qofka markuu ku leeyahay, "Maxaa gabar Soomaaliya teegsto, libiska ma iska seexdid, timaha qarsid," markuu ku leeyahay, wuxuu ka imaanayaa dhinac wanaag oo adiga wanaag kula rabo.
So maahan. So again.
So adi markaa dhahday oo kale, why someone cares qaabka aniga tinteeda ka dhigtay?
Yeah, it's none of it. It's literally none of anybody's business. But the thing here is the thing, okay? Qofka qaabka ugu imaanay sida muhiimadda ah. Adiga maanta haddaa ani ila imaadid in oo like ani you are tagging me like wax walba dhoosid.
Ay, attack ma fiicno.
It's just again, most of the people ani ila soo hadlaan oo idhahayaan, "Why this, why that, why this?" They're not coming as in like, oh, religion camal why, maahan. They coming because they want to attack me. So I think when you're coming to attack me, ani meesha maxaa qabani? I will defend myself 100%. I'm gonna do it. So that's why I'm saying why adiga anigan dhib igu haya, adi dhib soo kugu haya.
Exactly.
Dusha maxaa kaa saare? It's not your problem. It's not you.
Okay, waxaan kasoo tegaynaa qofkaas ku attack gareynaya, iska dhaaf.
It's not one person or two person. I feel like almost Kulli ma wada dhahay because I met so many good people and
Everybody.
Amazing
isfiican ila wada hadlayaan. But inta ugu badan kulligooda dhammaantooda, the reason ka xijaab ku bixisay is attacking waaye. It's not because they want to they care ani I took off my hijab.
Coming from a
It's not like they care I'm Muslim. They don't care any of that. They just need to know.
They just Want to point fingers and criticize.
That's it. That's what people do. Either you cover, you don't cover up. The point is always gonna be on you.
Marka dadka ku fahmaynin Soomaalida. Waxaan ku yidhi dadkaas dhan iska ilaaw bal, dadka yani kusoo attack gareynaya.
Ani dusha igama saarno dadkan.
Okay, iska ilaaw bal.
Wallahi.
How comes horta history iga sheekee, you used to wear hijab markii hore.
Yeah, I used to be a Hijabi.
Hijab waa xiran kartaa. Xataa waxaa ujeeday clipyaal video adoo before iyo after ah.
Yeah, it's all out there.
Adoo xijaaban.
Yeah.
Haddana saan waa.
Haddana saan.
Maxaa isbedelay?
Wax isbedelo ma leh.
Just because she took off her hijab doesn't mean she changed. She's still the same.
I'm still the same Layla, the same Laylita.
Literally.
The one xijaabka xira jirta qaabka ahay le ahaani, nothing changes. And then xijaabka la xiranayo is just, maxaa la dhahay, is character waaye. It doesn't mean adiga haddii qaawantahay you're gonna be different person. No. Wax walba it comes within, Intay ka imaadaa.
She's still human. Not an alien.
Haddaa inta ka xun tahay manaanka, xataa haddaa ka daboolan tahay, qof xun leetaa weligaa.
Sax waa. Wax ku weydiinaa, markii xiran jirtay oo kale, when was the last time xijaab xirtay adi horta?
The last time I wore a hijab, I feel like 2025.
Goortee?
I think the beginning.
Soomaali Soomaali ku hadli karnaa?
Beginning came.
No, Soomaali.
Bilowga maa la dhahaa?
Aniga waa ku fahmayaa, of course, laakiin waxaan rabnaa in the interest of the audience.
Okay. Okay.
Goortee kugu dambeysaa dhahday? 2025?
Yeah, laba 25-ta bilowgeeda.
Xijaab. 2025 xijaab tuuratay.
Wiririq, whiff whiff.
Out of the window.
December?
No.
Huh.
Adi waxa waay like bilaawgeeda, bilooyinka ugu horeeyaan.
January meelahaas.
Yeah.
Iyo February.
January. Markii laga adi dhexaadka waaye, dhamaadkana maaha, bilowga maahan, dhexda waaye.
Ka hor caadi banaanka markaa aadaysid waxay ahayd xijaabi gaal.
Yeah, I was wearing my hijab everywhere I go.
So 21 aa jira ay dhahday, if you don't mind dadka inaan u sheego age-ka.
I don't mind, bro. I'm turning 21 on October 18th. Everybody.
Ooh, 21 with no babies.
Wish. 100%.
Moral isisiisin baa idinka. Waa iska waashin macnaha. Markaas.
Aliska wada waalo.
Okay. 20 years gabar xijaabay ahayd, soo ma? What happened?
No, 19 aa ahay markaa xijaabi ahay. Markaa xijaabka iska dhiga 20 aa gale. So 20 markaa galaya xijaab maanan wadanin.
Okay, 19 years dhan qofa ahayd.
Qofa ahaydna maxaa ka wadaasi qofa ahay haddaba aniga?
When it comes to dressing, different person ahayd.
I was not different person. I was just a hijabi. That's it. What's the difference?
Okay, maxaa iga sheekay bal maalinta tuuris habeenkii see wax u dhaceen?
There is no way.
Sug, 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 sug. Adi naftaada xijaab mideed waa kusoo socdaa, adiga sug, relax. Maadaama dadka af Soomaali badan tahay, ayada ku horumarsan.
The way your question go is very funny.
No. Not funny. Laakiin like waa xijaaba qabtaa, waa fadhide, intee joogto?
Funny. No, It's obviously it's not like it was a few minutes decision ma ahayn obviously. Waxaan ani nolosheeda dhan waa xijaabsanay since hooyadeeda caloosha ka soo bixisay, I think. Soo ma ahan? No, marka caloosha laga soo bixinaye.
Ma is okay, iska daa adi. Yani inta xasuusitid.
Yeah, obviously my My whole entire life xijaab aa xiri jiray.
2025 ka hor. An ordinary Somali girl ay ahayd.
Obviously.
Dee gabdhaha Soomaali say u labistaan oo xijaabiga u yihiin oo saasay ahayd dee.
Yeah, you can say so if you want.
Aha. Okay, marka waxaad tiri decisionka aa qaadatay ma ahayn quick decision.
Sure.
Yeah, it was not.
It was a long decision making.
And again, Qaabkii wax u dhaceen an xataa ma aqaane, waxa waa iska wada dhaceen le.
Sidee wax u dhaceen marka?
Anuu xijaab la'aan oo iska socda le is arka. I was like, "Okay, cool."
Intee joogtay?
I'm kidding. But obviously, maxaa la dhahay, maalintii adi one time ma jiraa dhahay, "Okay, xijaabka waa iska dhigay." It's not like hal maalin aa wada tuura maaha.
So adiga ma dhihin decisionkan decision hal one minute ma ahayn, ma dhihino?
Yeah.
So waxaa ka fikiraysa ma inaad sii tuurtid ba maalmo?
Again, ma ka fikiraynin. Waxaan like already ani like xijaabka publicly manaanka ma imaanaynin. You got it? Waa haysataa soo maa?
Xijaabka banaanka ma la imaanin maa dhahda?
I don't know how to explain. Inaa English ku hadla ii daaday. Af Soomaali ma aqaan waxaa sabab kugu sheegay.
Soomaali wuu fiican yahay, just isku day marka.
Waa isku daya, mani fahmo sida.
Hay, ku celi ba. Maxaa tiri?
Waxaa ku dhahay xijaabka markaan iska qaada, like hal maalin ma dhihino, "Okay, maanta taariikhda meeqa waa? 22 waa, okay, xijaabkaygaa iska tuuray hal mar." It wasn't like that. So there was like a time, from time to time, I need like sometimes I wear hijab, sometimes I don't, sometimes I, you get it? So it was not like hal mar le xijaabkii wadata way tuurata ma aha. It was kind of like that. I was already in there, but like people, dadka in their eyes maysan i arkaynin.
Marna waa qaadanaysay?
Other people like social media camal may arkayaan. Lakin dadka kale caadiga in real life, me walking anywhere, they will see me. I'm no hijab and all that.
Okay, so off iyo on aa bilowday.
Yeah, let's say that I will choose what day to maxaa la dhahay,
Marka suuqa Islii ama meelaha Soomaali joogto xijaab xirne, like out hadda habeenkii aad.
No, not really, not like that. Don't put it that way, brother. Don't put it that way. It's not that way.
See waa hadda yani meelaha
Si qaabka waxaa kaaga wada waxaa mataqaanaa camal, okay, hadda see, obviously they are gabdho oo social media ku dhex jiraan, madaxooda ma mar qaar way furtaan, alafu video waxay iska duwaan, mar qaarna waxaa arkaysaa way daboolan yihiin.
Saasay ahayd.
Aniga saas ma ahayn. Ani social media waxay manaanka ma imaanaynin soomaan. Ani in Instagramkayga caadi waa post garay jira.
Adoo madax qaawan?
Yeah, 100%. I used to post it before TikTok waxaas dhan. Anoo TikTokayga ku jira saas xataa TikTok, Instagramkayga sawirkayga caadi dhiganayo.
Okay, so off iyo on saa ugu jirtay, markii dambe offta maba official ay noqotay, yacni mar waa iska qaadaysay, marna waa xiranaysay, markii dambe iska dhaaftay xoog badatay.
Iska dhaaf maysan xoog badanine. Wallahi, maxaa la dhahaasi? It just happened. As I told you, there's no deep
There is nothing deep.
There must be something.
to it. Like,
You cannot just change. Like, for example, if I used to wear khamiis labiskeyga, kadib maalin surwaala xirtay, shaati xirtay, khamiiskaa ku ceshtay, haddana surwaal iyo shaati xirtay, maybe waxaan isiri, "Oh, okay, maybe saana ku qurxoonaa." For example, surwaal iyo shaatigan maybe more fashionable, it compliment my body, for example. Haddaan dhaho oo decision qaato, decisionkaas waxa u qaatay labiskeyga anaa ku qurxoono, anaa kusoo baxay, maybe I feel comfortable in that dress. Laga yaaba inaad decision ku qaato, but you cannot just adi hadda waxa sheegaysa mataqaana, adi xijaaba xirnin jiray, I don't know the reason I xirin jiray. Waa iska qaaday xijaabka.
Saas kuma dhihin, aniga kuma dhihin
I don't know the reason.
You're taking it wrong.
reasonka. I never said that reasonka xijaabkaas u xiranaya maanan aqoon. I know why u xiran jiray 'cause 'Cause I'm a hijabi, I'm a Muslim girl.
Maxaa u xirin jirtay?
Xijaabka waa xiran jiray. Soo ma waxaas waa waxa kusoo koraba.
Haye.
Dugsigeena aadayne.
Thing. Meel aan rabo waay marka. You knew the reason aa u xirin jirtay.
Iskuulkeygii waxay I still know. And I never said I was a dumb person. I never said so. I do know everything. I learned. Thank God my parents teach me all the religious, everything I need to know.
Kasoo tag. Okay, kasoo tag marka. Waa ogeed inaa xijaab xirin jirtay.
Yeah.
You knew the reason.
Yeah.
Sababta u xirin jirtay waa ogeed.
Yeah.
Waa iska qaaday marka. Ma ogtahay sababta iskaga qaaday? If you're not that dumb. So you knew when you were wearing the hijab. Waa ogeed sababta?
Yeah.
Haddana waa iska qaaday. Ma ogtahay sababta iskaga qaaday?
Again, sababta iskaga qaaday, sabab is not that deep.
Ii sheeg marka sababtaas rabaa aniga. Like
Sababta is not like waxa weyn oo maanta la dhihi karaa, la fadhiistaa, laga hadli karaa, la dhaho ma baahan be.
Maya, adiga just convince me. Ani hadda maxaa ku dhahay? Lebiska haddaa bedeltay, for example, haddii ku qurxnaado.
Okay, Lebiska adiga waxa u bedelanaysaa 'cause you wanna change, maxaa la dhahaye, stylekaaga iyo qaabkaaga iyo waxaa rabtaa inaa like to be more whatever, whatever, whatever.
Like
Adigana
Whatever you desire inside you, you want people to see that.
Adigana ma inaasaan ku qurxoontahay aragtay, saas ma isaga dhaaftay?
Oo aniga labada meelba waaba qurxnaa. Aniga gabar qurux badana, xijaabka daawati haddaa wadaninbo ha waxaas waa wax lahu 100%. Dharka aa wataa ma wadanin and I always been beautiful.
What happened? Labadiin, when did you start living together? Labadiina hadda dhow.
Waxaa Adiga at the end of 2025, at the end of it.
Markii. 2025 ki ka hor misla nooleen labadiina?
Like maanan hal meel hadda saanaan ma ahaynin because
Saaca ma isku Guriyaa joogtay adigana?
Guriga.
Intee joogi jirtay 2025 ki? Prior prior 2025.
Si Soomaaliya ku maxaa lahaye Mombasa jooga.
Mombasa joogtay.
Yeah.
Adigana intee joogtay?
Mombasa le.
Adiga familkaa la joogtay. You lived with your family.
Saying, ha.
Adigana gooni waxaa la joogtay your family.
Yeah.
Hadda intaa joogtiin mogtahay?
Yeah.
Inta markaa isku imaadeen lama isla noolaateen labadiina?
Ma Mombasa ku nooleen de, so anaga hadda la inta imaano Soomaaliya, Nairobi anaga.
Gooni ma u degteen labadiina markaas?
I think
So Mombasa xataa waa isla nooladeen labadiina?
Yeah, we are living together.
Alone?
Yeah.
Yeah.
So labadiina familkeeda kasoo tagtay, adna familkaa kasoo tagtay, guri oo labadiina
Familka kasoo tagta. Anaga ilmo yar yar maana, naaga waaweynaan aniga oo markaan lagaa rabo inaa guriga hooyadaadi aabaada ka baxda, guri gooni degatida. Because 18 haddaa dhaafto guriga hooyadaada maxaa ka dhex qabanaysaa?
Or were we supposed to stay at our parents' house for life?
Hooyo caani si, hooyo canjeeri si maama.
Yeah, literally.
Saas lee maa rabnaa inaan naqan. No.
Okay.
You move out. You How was what?
How was it? How was it? You deciding like moving from your families and like living alone.
It was great. It was the best decision I've ever made.
Was just like that, yeah.
Siduu u imaaday marka decisionkaas?
Decision because I always had ani ani xataa markaa iskuulka anoo dhameynin oo maxaa la dhahaye, I think like 6 months meelahaas I wanted to move out, keligay gurigeena iska dego.
Just like that, yeah.
So waxaan familkeygi mar hore wayba ogaayeen ba ani inaa jeclahay. That was my choice first. Anaa waxaas maskaxdayda ku gashto, soo ma ahan? And then cabaar still ani I was figuring things out because guri you need a lot of things, a lot of expenses inaa bixisaa lagaa rabaa.
Hubin say noqonayso.
Don't.
So as I was trying to build myself tartiib tartiib here and there, here and there, trying to like put myself in a good position as gilyo. And then her, me and her, we talked obviously.
Adoo ka fikiraysid inaad gooni u degtid, ayada wada hadasheen?
Yeah. Yeah, obviously she's my best friend. We talk, all of that. So, and then we are like, "Okay, cool. How about we move out together?" Labadeena as labada noolaana.
Gooni u noolaan.
Ha, labadeena. And then I was like, "Period, girl, like, clock that shit is good." Saasay ku imaada marka labadeena qaabkaas labada noolaa.
Saasay ku imaada. And your family were okay with that?
Yeah, they're okay with it. Kwani aniga
Kadib Nairobi wada imaadeen.
Yeah.
See ku imaada iyadan?
See ku imaadee? Maxaa la jidkaa ku imaane, trainaan ku imaane.
Kuni, how do you come tonight?
See ku imaanaysaa transport?
How do you move?
No. Idinku Mombasa ku nool inaad Nairobi soo degtiin, how that happened?
Oh, sababta. Okay, you're asking about why.
Sidee ku imaaday yani inaad Nairobi usoo gurtiin? It's not like what means Nairobi ku imaateen.
Okay. Oh. How come? Halka was okay. Dadka waxay leeyihiin qoftan she can't make any decisions ee dhayan.
Mean, opportunity.
Who decided inaad Nairobi move garaysiin?
Both of us.
I did.
I mean, both of us, because Nairobi.
And then obviously markii qolo qof wax isla wada sameynaya, qof idea la imaanaya, Obviously qof kale uu sheega qofkan kale hadduu if they Like the idea, they're gonna agree.
Qof idea la imaanaya. Agreed or disagreed?
If they don't, they don't.
So the original idea adaas kale ahayd?
Yeah, it was mine.
And then she agreed?
Yeah.
Yeah.
She was like, okay, yeah, it's a good opportunity.
I mean-
We move to Nai, you know?
There is nothing going on in Mombasa, so.
So in 2025 labadiina isla nooleedeen, aa isku imaadeen inaad yani aa bilowdeen inaad wada noolaatiin.
Yeah, the 2020.
Waxay ugu
Before that xataa waa gurigeena waa isla wada nooleen, but waxay ahayd mataqaana like waa laisku wada imaan caadi, because aniga we are close family anaane ma sometimes ani I go to their place, I stay for weeks, iska joogi xagga. Sometimes they come over to our place, they stay weeks and whatever.
Ha.
So we're already living together.
It's not something new.
It's not like something new that came out of nowhere.
Okay, haddeed waxay tiri Lucky saaxiib aan jirtin soma?
Yeah. She's a good friend of mine.
TikToker. Okay.
Yeah.
That was before 2025 somehow?
What was 20 before 2025?
Your friendship.
Yeah.
Time you were friends.
Yeah. It was before 2025.
2025.
Yeah. We've been friends for a long time.
That time was the time you were hijabic.
Yeah.
Kadib haddeed waxay tiri xijaabka waxaa iska dhaaftay 2025.
Yeah.
Gabadhana markaasaa saaxiibtay.
Mm-mm.
I mean, you guys been together and living together. That's what I'm saying. You said it was at the end of
We've been
Okay, me and her, we've been friends for a very long time,
2025.
Long time.
and we've been living together for a very long time. But now we live on our own.
The time
There's no families. There's no nobody middling.
So waqtiga aad bilowdeen labadiin aad gooni u noolaatiin waxay ahayd 2025 labadiina dhammaadkiisa. Timekaas waa timekaad xijaabka iska dhigtay. Ma la dhihi karaa gabadhana ku influence garaysa?
No. She has no influence. No.
No, I didn't. I didn't influence her. Nobody influenced me. Nothing.
Okay, so Nairobi imaadeen, ilaa haddana waa joogtiin from that time, soo ma?
From what time?
The time you moved to Nairobi.
Yeah, I think just like few. I think just 2 months, isn't it? Yeah, 2 months la joognaa Nairobi.
Okay.
Yeah.
Hadda markaa xijaabka iska dhaaftay oo TikTok soo duubtid dee, not just madaxa le maahan, sometimes waxaa xiratid is like, oh, come on.
Oh yeah, I'm a baddie.
Kastoo too much waay.
Is it too much?
Familkaaga maxay ka dhahaan videoyashada markay arkaan?
I mean, my family.
Maxay dhahaan?
Maxay dhahaan ah? Everybody is different.
Much.
Everybody has their own opinion, wallahi.
Soomaali. Maxay ku leeyihiin?
Dad waxay leeyihiin hore usii soco, kuwa waxay leeyihiin yac gabriya meel fadhiiso.
Waa waalata.
Waa waalataya, iska dheh saas xataa.
Aha. Hooyo way aragtay, soo ma?
Yeah.
Maxay ku dhahdaa hooyo?
Same thing, hooyo, she's the, like those people ay dhahayaan yac meel fadhiiso. Dadkaasay ka mid tahay. Dadka kale dhahayaan uy, keep going maahan.
Aabana markuu arko muuqaalada?
Same, same. Aabi hooyo maxay isdhaamaan? Same, same, both of them.
Ayaga kasta way kasoo horjeedaan.
Yeah, they just like yac gabriya meel fadhiiso.
Ma ku faraxsan?
Yeah.
Ma ku faraxsan kasta?
Obviously.
Familka marka hadday ku faraxsaneen waxa adiga TikTok soo dhigtid iyo qaab lebiskaaga cusub.
I mean, awka familkayga ma ku cusbo, adinka le niigu cusubta, awka kuma cusbo.
Iska dhaaf lebiskan iyo waxaan markay ku dhahaan oo kale, maxaa dhahdaa adi? Familka markay ku dhahaan nayaa xijaab soo xiro?
I mean, anaga waa wada fadhiisana sooma, waa hadalnay. Ani I told them what I want. And then awkan waxay rabaa ii sheegeen, anaga waa wada heshiinay, wabilahi tawfiiq, everybody's living their life. There's nothing much to it. Less.
Taadaa lagu daayay.
As you can see.
Aha, relationship mala leedahay familka, hooyo iyo aabo?
Yeah.
After even that hard decision?
Yeah. We are good.
Yeah.
See, waa hadalnaa kule, waa wada fadhiisanay, waa wada hadalnay.
Kwani is it like she mad at somebody?
Ani qof maanan dilin aniga.
Why is it like it's not a huge thing.
Lacagna maanan xadin.
Okay, reer magaal waa marka hooyo iyo aabo marka.
Dada waxay dhahayaan haddii saan tahay dee kumaba dhalay magoy.
My. Then they still try to talk to me, still their family. But yeah.
Inta may joogaan ayaga Kenya?
No.
Intee joogaan?
Yeah, why?
Familka hooyo abo Kenya may joogaan mise?
Hooyo, she's from outside, aabana si Soomaaliga isku jooga.
Okay.
Yeah.
Waa gartay. Muuqaal waxaa wada samaysiin.
Ozzy.
Aha. Sidee iskugu imaadeen video ku wada samaysan?
Ozzy adi first social media isku wada baranay. Caadi asxaab caadi aan wada naqanay. When he find out inta inaa jooga Nairobi, he asked me to do, yeah, YouTube stuff. So I was like, "Yeah, cool." This, yeah.
Aha. Adaa raadisay, asaa kusoo raadiyay?
Asaa isoo raadiya.
Aha.
Ani ma baqaanine.
Okay.
Yeah.
Adiga social media hore waa ugu jirtay miyaa kastoo caana ahayd miyaa?
Yeah.
Soo kusoo raadinaa.
Ozzy asi markuu ila soo hadlaya waxay ahayd mar ani xijaabka xataa wataba mar hore waa hadda ma ahan le marka.
Adoo Mombasa joogtid?
Mar hore.
Oo ku dhihi jiray maybe crush kugu ahaa miya?
Crush uu yahay ma ahane.
Muxuu ku dhihi marka kugu horeysa kula soo xiriiray?
Lakini Caadi le, salaan caadi, waa salaamnay, waa isbabaranay, dadka caadi isku wada hadlaan, yeah.
Yani so content collaboration muu kula soo hadlayay ma inuu kaa helo like?
Oh, the first time, first caadi le, nothing much, just
Haddii hadal qosol ku jiro waxbaa la qarinayaa, macnaha caadi u hadal, nafis.
Caadi u hadlo de, it's all good waaye. We just like caadi le wallahi ne wax badan basas saas xataa ma wada hadlin ba anaga, 'cause ani TikTok side uma isticmaali jirin. Yeah, then halka mara u jawaaban waxaa waaye like saddexdoo beri kamala maqnaana, waa soo naqani, waa jawaabay, waa maqnaani, saas waay. So we didn't have like inaan fadhiisano caadi u hadalnay, maya. Yeah, asa xataa mar wuxuu rabaa xataa inuu like he was planning to come to Mombasa and stuff, but finally I came to Nai anaa imaado. Yeah.
Markaasaas aragteen. So content waxaa samaysiin inaa relationship idin ka dhexeeyo?
Nope.
Ah.
Mostly it's like me and him, we don't agree on like things,
Some
Lakin everything you do is just content waay.
Yeah, everything is just for content. Yeah, nothing much to that.
Okay. Guur maa soo martay adi?
What's that?
Ah, next question, please. What?
Waa su-aal caadi.
I don't wanna ani inaan mambohaas ka wada hadlo uma baahni.
Laakiin questionka adiga kugu socotaa.
I know anaa igu socotaa, but aniga waxaa rana ogaada meeshaa ka keenaysid how.
Okay. I have an information ina adiga soo guursatay.
How did it came? Okay.
Yes. So warkaas been miyaa mise run waay?
Ani arrintaas kama hadlay.
Kama hadlaysid.
No comment.
I won't shy away from my past decisions. I will be happy with that.
Nobody's shy away.
Good.
But you are.
As you should be.
Yeah.
I'm
Maxaa u qarinaysaa marka?
Aniga ma qarinayo de.
Waa qarinaysaa, waa cabsanaysaa.
Aniga
I thought you are a very confident girl and you are very happy with whatever.
Because it's a choice. Still her confidence is the same.
I am.
Then why are you shying away from the question?
She's not.
How am I shy from the question?
That's her choice.
You said you don't want to answer it.
Yeah. No comment.
If you answer it, what will you lose?
It's nothing.
And And if she does not answer, what does she lose?
And even if
She's still losing nothing.
Like her fans will know, like, oh, okay. Had single my time relationship.
Yeah. I'm taken.
You are taken.
Yeah, I am taken.
Micnaheedu waxaa waaye xiriir aa leedahay waay.
Really?
Relationship aa leedahay.
Yeah.
How long camal relationship?
Oh, is this new? Iska cusub tahay?
A few months.
Yeah. A few.
Ama a few weeks.
No, a few months.
Okay.
Yeah.
Guur maxaa ka aaminsan tahay?
It's good. Guursada. Diinta hala dhamaystiro.
Ma jeceshahay inaad guursataa?
Yeah, I would love to. I would love to settle down.
I love to dance at her wedding. Yeah.
Yeah, me, I will marry definitely.
Insha Allah.
Yeah, inshallah.
Perfect balance.
And I have A cute little family.
Eh,
That's a dream of mine, inshallah.
Adigu guur maxaa ka aaminsan tahay?
For me personally, I don't do marriages. Like, I don't think I I can I don't Want.
Yeah, my girl, she does not want to look locked up. She's a baddie. She
Weligaa marag inaad guursatid?
Mm-mm. It's not my thing.
It's not your thing for now, or like it's not your thing like general?
I mean, if like there is somebody who is gonna come and change the way of my thinking, then sure. But for now, like so far, that thing is not in my mind.
Living life is your main thing now.
Yeah, I'm just living my life. Yeah, that's it. Literally live your life.
Yep.
You don't have any ideal guy in your head? Tall guy?
Oh, like my type.
Yeah.
Oh, I do have a type. The person who does not have type, those people are the worst.
Yep.
Because what do you mean? You don't know what you like? I know what I like.
I think what kind of guy do you like?
You wanna know?
Yeah.
Oh, I mean, I like chocolate, man.
Oof.
Yeah, Brownish chocolate.
Chocolate.
Yeah. Tall.
Adiga tall aa tahay soo ma ka dheertahay?
Because I'm tall.
Yeah, she's taller than Yeah.
Ma ka dheertahay?
Yeah, I'm taller than her.
Adiga kaar sii dheer.
I want somebody taller than me. Yeah.
Carab ma rabtid adiga?
Mm-mm.
Soomaali? Soomaali rabtid adiga? Soomaali ma rabtid? Nin Soomaali ma rabtid?
I mean, no hard feelings, but I don't find Somali men attractive.
Dooqaada ma nin You never dated a Somali guy?
Never ever.
Never? You had relationships before?
Yeah, I had a relationship.
How many?
Just one, not how many.
That's so many.
Not so many, just one.
Laakiin Soomaali ma ahayn?
No, not Somali.
Soomaalida maxaa ku nacday?
Oh, Somali men. How should I say this? Like,
He's asking you why do you hate them, bro?
Well, if I'm Why she doesn't prefer Somalis?
Yeah.
That's the question.
Yeah.
That's the right way to ask it. Because at first he said, "Why do you hate them?"
I don't hate, by the way. I find them like more of brothers. Like I don't find any kind of attraction whenever I'm with like Somali men or anything. I find them like my brothers. Yeah. They give, I don't know why, they give that brotherly vibes to me. That's all.
Release.
Adigana?
Yeah.
Aniya.
Ah, adiga ma Soomaaliya jeceshahay mise non Soomalis adigana?
Ay, ani ninkayga la jeclahay.
Soomaali miya qofka adiga hadda xiriirka la leedahay?
No, he's not Somali.
Qofka xiriirka la leedahay Soomaali ma?
Nope. Meel yar xataa Soomaalinimo ma kasoo gasho. My
Adiga Soomaali type kama yihiin?
Oh no.
Adigana?
Yeah. Nope.
It's okay, waa ka soconaynaa. Videoyaasha aa soo dhig TikToka commentan fiirinayay. Dad badan way ku duceeyaan. Hadal wanaagsan ay
Maasha Allah, wallahi aad ducadiina qalbigayga taawataa mar walba, aad waa mahadsantihiin.
Ilaahay kusoo hanuuniyaa lagu dhahaa.
Dhammaanteen Ilaahana wada hanuuniyo.
Yeah.
Kulligeena u wada baahannahay hanuunista.
Aha. See dareentaa marka Ilaah kusoo hanuuniyo lagu dhaho?
Wallahi, I feel good. I love your messages. Qalbigayga taawataan ii dhaaba. I really love it. Ilaah kusoo hanuuniyo, obviously qofka hadda fiicanta xataa Ilaah kusoo hanuuniyo because Ilaahay hanuunidiisa waa u wada baahannahay.
Maybe tomorrow you might be a hijabi girl, insha Allah.
Okay, sure. I like that. See, this is how you should be, bro.
Yeah.
Yes. So you are saying what?
Keep it coming.
Yeah, like what else?
Balwad maa leedahay?
No.
Haddaa isticmaashid ma sheegi lahayd?
Waa sheegi like aniga ka cabsani. Allahu akbar. Ani the least thing aniga ka fikira waxaa waaye dadka qaabkay arki doonaan.
What's bad habit ka aa leedahay adiga?
Aniga
Aa jeclaan lahayd inaad bedesho?
It's bad habit of my waxa waaye I just don't know how to bring out my emotions, I guess. I'm not good at that. I hate being emotional. I hate being, yeah, it just I'm trying to be better.
Runtaada taas. Emotionka inaad ka hadashid oo kale maxaa aa u jecleen? Is this a childhood thing?
Marka yareed oo kale.
I Guess we can say that's a childhood thing. Yeah. It's not like something I just pick it up on the way. It's like
You just think if you show your weak side, it's like kind of a weakness for you. Like people will use against you.
Oh, yeah. I hate I hate being vulnerable. I hate that. And once I became vulnerable to you and you act certain way, bitch, you're done. I hate you for life, bro. How they gonna
Have you ever opened yourself to anybody?
I usually don't. I don't.
Girl, you haven't opened up to me.
I mean, We are talking about deeper stuff like emotions, like deep, deep.
Am I a ghost?
I don't talk about it.
A bad habit of yours.
Oh, bad habit of mine. I'll say it's opposite from her.
Yeah.
I'm a crybaby. Yeah. Yeah.
Yeah.
Like I'm more of emotional. I get Emotional.
And you show it.
Yeah, me, I'm not scared to show my emotions. I let it be. If I wanna cry, I'll cry. If I'm happy, I'm happy. If I'm sad, I'm sad. Yeah. I'll say I'm quite opposite of her. Yeah.
Weligaa qof aamintay ma ku betray garay?
Way sameeyaan, but I mar walba waa inaa fahmaa isku wada daya. I'm such an understanding person, so it's good.
Weligaa qof Deep, weligaa qof ma ku dhaawacay, qof ku ahaado?
Yeah, so many times, ani. And I'm such a trusting person. Innocent as I was sky, but yeah. Again, you know what? I never regret by trusting people or any. I will always trust you. It's your Choice to betray me.
Choice.
There's nothing I can do.
10 sano kadib sidee jeceshahay noloshaada inay isku bedesho?
Ay, by that time ani ilmaha haystaa, gurigeyga haystaa. I hope I am doing something good for myself. Not even I hope, I know I'm doing something great for myself.
Inshallah.
Inshallah. Yeah, I guess that's it. There's nothing much. Ilmahaygi iskuulka iska wada aadayaan. Ani xaajigaygi. Yeah, life will be good.
Dadka Soomaalida ku daawanaya, dadaa waxaa laga yaabaa inay aniga igu qabsadaan, maxaa gabar madaxa qaawan u wareysanaysa?
Maxaa cunuga?
Iska daa adiga, adi iska daa. Dadka ku daawanaya ee kastoo fahmaynin adiga qaabka adiga tahay ama lifestylekaaga ama sida adiga tahayba, maxaa ku dhihi lahayd in positive way?
Positive way, waxaan dhihi lahaa is not this lifestyle is not for everybody. So if the shoes fit, where is Cinderella, baby girl? If it doesn't, it doesn't. There's nothing else I can. What else? What else?
We're not good at giving advice.
Markii hore waxaa ku dhahay in a positive way.
Okay, positive Way, bro.
Vibe.
Okay, live your life. Do whatever. Don't listen to anybody gotta tell you, "Oh, do this, do this." Please, eh? Leave that shit behind. And if the shoe fits, wear it. Why not? Yeah. And always Be happy.
I like that.
Be nice. Be kind. Be kind. This world is very cruel, bro.
Okay, I think I'm done. Wax ku darsan laheeda maa jira? Maybe anything, any last remarks?
Oh yeah. Go subscribe to my girl's YouTube channel, Official Lelita.
Period. You guys support me, eh?
Yeah.
And be open minded. Don't be closed minded.
Exactly.
I love you guys so much. I see all the love.
Yeah.
I love you so much.
Yeah, I love you guys
And then asxaabtaada maxaa leedahay?
Hadeedi waxay tiri gabadhan waxaa isku dayaa qofkii xataa i xumeeyo ama i betray gareeyo inaa, maxaa tiri? Inaan fahmo.
You treat them well. Yeah, you understand.
Marka asxaabteedana waxaan leeyahay, mataqaanaa, fahma le.
Oh, period. Na fahma. Hala fahmade. Hey.
Alla fahmo, waxa waa iska temporary thing.
Yeah, it's life is too short, man.
She could be the qofta beri masaajidka ka taagan dadka wacdinayso.
You never know, bro. Never say never. Hey, this world is very and
It's true.
Okay, aad mahadsantihiin.
Unpredictable.
I just had a glitch, bro.
Okay, aad mahadsantihiin, yeah.
You're welcome.
Thank you so much
Thank you.
Thanks for having us.
for having us.
Okay.
Bye.
Aad mahadsantihiin, bye bye.
Bye bye.
Bye bye Somali maxaa?
مع السلامة.
Maca salaama.
مع السلامة.
Adi Soomaali kastoo inaa isku diiday ahayd, laakiin
She tried.
Yeah, I'm trying wallah.
One minute af Soomaali ku hadal, wax kalaa ku darin.
Aniya?
Yeah, straight minute. You gotta speak Somali.
Cameras
Magaceedu waa Leila.
One minute kada bilaabanaa, start.
Magaceed waa Leyla. Kow, labo, saddex, afar.
Caadi waay. It's a cheat code. You can use it.
Yeah.
It's a part of Somali.
That's a great way of thinking, bro.
Timaheed waa quruxsana. Shukran ani intan ay Yeah, waa mahadsan tahay.
Mahadsan tahay.
Ina meeshan.
Meeshan ay imaada. Yeah. Thanks for having me.
Waa fiican tahay wadda.
That's it.
30 second ala mariyo.
No, that was a whole minute.
Yeah, that was more than 30 seconds.
right? Yeah.
Podcast ilikuwaje?
It's good.
It's nice.
Fun.
It's fun, yeah.
It's fun.
It's fun.
Chit chatting.
What was the hardest question I asked?
There was none of them were hard, to be honest.
Why did you choose to not answer one or two?
Because some things you keep them to yourself. You know?
Private.
Yeah.
Were you expecting me to ask you that question?
But which question?
The marriage one.
I mean, it's okay. See, everybody got I was expecting it, to be honest.
Oh, but you are not expecting, right? You were or you weren't?
I was not.
It was literally just calm, Yeah.
But it was a good one.
Thank you, though.
Thank you so much.
It was fun.
Yeah.